Kormeerkan uu maanta kusoo kala bixinaya isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo, mudane Ex Xildhibaan Hiloole Aadan, oo ku heliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere. Waxaana ka mid ah goobahay kusoo kormeereen buundada weyn ee degmada Baardheere ee ka muuqata burbur baahsan oo u baahan dib u dayactir ballaaran, waxaatana haatan ay maraysaa xaaladii adkeyd ee abid soo martay. Sidoo kale wadada weyn ee maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen dib u dayactir ballaaran, waxaana qaybisaa wadadan helada helabaneed wax ka cabaan xoolaha, biyaha iyo gaadiidka u kala goosha labada dhinaca magaalada. Kormeerka kadib ayaa mas-uuliyiinta saxaafadda kula hadleen halkaasi, waxayna ka warbixeen waxyaabihii ay ku arkeen kormeerka ay maanta ku kala bixinayeen goobaha iyo dhibaatooyinka ka jira.
Meeshan waa buundadii, waxaana muddo adigu hadda lagu joogo 20 sano qiyaas waxaa ka go'naa faraq biimareen ah oo heladii helabaneedna gooyey, buundadana waxaa weeye halis ay ku ahayd. Kadib markii aan aragnay caqabadaas iyada ah, yaa maamulka iyo mas-uuliyiinta waxaan ka tashanay in aan bannayno baaxad adigu 200 oo mitir baan labada 100 mitir baan labada gees buundada ka bannaynay oo beeraha beere ahayd. Waxaan sameynay marka inaan carri ku shubno meeshii jeexnayd.
Waxaan u kuurgalaynay nidaamka horumarinta iyo amniga iyo waxyaalihii ay dawliga lahaan jireen. Aniga waxaan matalaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaa noo suurto gashay, Ilaahay mahadii, maanta inaan imaanno. Isku daygaan ayay bulshada ku tala gashay oo ay isku tashadeen. Maamul dawlo uma samayn, wasaaradda howlaha guud shaqadeedii wey ma samayn, wasaarad kalena ma samayn. Shacabka ayaa isxilqaamay. Ciidamada qalabka sida ee ammaanka degmada Baardheere ayaa fidiyey markii hore iyo shacabka iyo dadweynaha iyo maamulka oo isku jira. Haddana weli waa socdaan dhagaxii, waad arkaysaan. Sababahan loo yeelayana waxaa weeye biyaha markay ka yimaadaan kor waxay dardaraan wax alla wixii dhulkaan oo dhan. Buundada waad arkaysaan, waxaa dhowr sentimitir ay noo jirtaa. Waxaa khatara madaxa buundadoo dhan inuu go'o. Marka khatarta ugu weyn oo maanta ama aan u nimid ama maanta aan kor taaganna waxaa weeye dhib ka jira buundada.
Maanta hawsha halkan aan u taagannahay, muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyin aan caadi ahayn oo haddii hay-ada ama NGO-ya ama kambaniye la dhihi lahaa qarashka halkan ku baxayo ha la miisaamo, dhowr boqoloo kun oo dollar baa ku bixaysa ay dhihi lahaayeen, oo laga yaabo fan barnaamijka lagu qabtay inaan deg deg loo heli lahayn, ayaa waxaa halkan shaqadan ballaaran oo hadda aan arkayna ka qabtay maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqo ahaan ka qayb qaadanaya horumarka degmada Baardheere ka socdo, oo ayagoo amnigiina u taagan dhanka horumarkana maalin walba wax ka qabanayay. Shaqadan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waa maalin walba u taagan xogayaha dowladda hoose oo maamulka degmada uga wakiila in hawshan ay socoto. Sidaad arkaysaan, meeshan hadda aan taaganahay markii hore waxay ahayd meel duur ah oo ma aragtay geedihii geedka loo yaqaano arigaroobka uu hareeyey, faraq weyne badanna wuu ka go'naa. Tallaabada ugu horeyso la qaaday waxay ahayd waxaa la geliyay cagaf cagaf oo ooda halkan taallay oo buundada iyo waddada ciriiriga gelisay in marka hore laga qaado. Beerihii webiga dhinacyadiisa ahaa oo si sharci darra ah ku soo galay oo ayaga naftarkoodana meeshii dadka ay marayeen heladan dadka ay isticmaalayeen xiray in dib loo celiyo, meelaha sharci darrada ay joogaan dib looga celiyo.
Maxamed Cabdulaahi Diiriye, SAAB TV, Baardheere.